Isagaan wax ka baranayaa. Isagoo Yurub jooga, Kanada jooga, ayuu doonay inuu afkaygan daboolo. Inaanay noloshu lahayn faidaa, inay noloshu tahay gebigeeduba faidaa faragta fansab.
Ilaa rabbika farqab.
Farqab. Waxaa isweydiinaya Cabdirasaaq markaa kiisa iyo kaygo, anigu waxbaan ka faa'iidey inaan isaga fahmo inuu yahay haldoor. Waxaan ka faa'iidey wixii iga soo qaldamay inuu Cabdirasaaq soo qabtay.
Cabdirasaaq waxaa soo dhaweynayey oo ka mid ahaa bahda soo dhaweynaysay Cabdi Duco. Bal Cabdi Duco ayaa soo dhaweynayay. Cabdi Duco ba ciyaartoynimada ku soo dhaweynaysay Cabdirasaaq mise maxay dayaana miyaad isku reegaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Cabdirasaaq in la soo dhoweeyo, haldoor looga dhigo kacaanka soo kacaya, waa faral diini ah. Cabdirasaaq waxaan ku soo dhoweynayaa reer Hargeysanimo, ciyaaro xaafadnimo, kubad, karti iyo musharaxnimadiisa ugu dambaysa oo ah dadka matalaya inay noqdaan dad micno u sameeya. Cabdirasaaq shil baa galay, ayuu galay. Shilkaa kubad buu ku galay. Kubadda uu shilkii ku galay waddankeena waxa lagu waayay wax daweeya. Waa la qaaday Africa, Asia iyo Latin America, Amerikada, America caadi ayuu tegey. Iminka wuxuu soo noqday isagoo gaari ku socda. Yaasiin Cabdisaaq wuxuu u yahay tusaale nool inaan la isdhiibin nolosha. Qofka gacan qabashadiisi baa inaga maqan. Dowladdu maxay tartaa? Waa adeeg. Waxay u kaceen cirkood gacmadeeda samaysteen, waa kuwa fiidiyowan gudbinaya iminka ee aynu daawanayno. Inaguna biyihii baynu la halgamaynaa, xashiishkii sidii aynu iska xaali lahayn baynu la halgamaynaa. Cabdirasaaq waxaan ugu imi inuu ku soo baxo codkii Mooge laba jibaarkiisaan doonaya. Afarta koone ee Hargeysa uu ka soo baxaan doonaya. Taasi waxay u tahay siduu Mooge u muujiyey kartida. Cabdirasaaq xagga horena karti buu ka soo muujiyey, sidii Mooge u soo muujiyey oo kale oo ciyaalka u qabtay. Wuxuu qodi jiray dhulka isagoo Hargeysa ku dhashay. Way ka yara qajiyaan dadku. Tani soo intuu dhulka qodo buu ka soo bilaabay inuu noqdo nimanka ugu sarreeya ay ku kalsoonaadaan. Dhibtii ku dhacday qatarka ahaydna wixii tiknolojiyaddu u xalinaysay Maraykan baa u soo xaliyey. Inagu saambal buu inoo yahay. Marka Cabdirasaaq inaan soo
Horta intaynaad ka bixin Cabdiyow, dabcan adiguba waxaad gashay shil baad gashay. Shilkii aad gashay markaad isbarbar dhigto Cabdirasaaq inaanu isdhiibin, Cabdi Ducana isma dhiibin. Bal xaaladii shilkaaga inaad dib noogu yara celisaan ku doonaya, maxaad laga baran karaa labadiinaba? Maxaa laydinka baran karaa cashar?
Anigu isagaan wax ka baranayaa. Isagoo Yurub jooga, Kanada jooga, ayuu doonay inuu afkaygan daboolo. Uu koox soo abaabulay oo lacagay ururiyeen oo kooxdayadii hiilka caasimadda la odhan jiray, Ciro, Mabsuud, Cabdiwahaab Cali Walaale, Cumar Sayid, Sucaal Xagaa, dadka intuu soo ururiyey ayaa waxay dooneen lacagtii markay soo ururiyeen ayaa anigu ku ballan furay. Anaa diiday sababo qalbigeyga ah iyo wax isweydiinahayga. Cabdirasaaq markaa kiisa iyo kaygo, anigu waxbaan ka faa'iidey inaan isaga fahmo inuu yahay haldoor. Waxaan ka faa'iidey wixii iga soo qaldamay inuu Cabdirasaaq soo qabtay. Inaanay noloshu lahayn faidaa, inay noloshu tahay gebigeeduba faidaa faragta fansab.
Ilaa rabbika farqab.
Farqab.
Aad baa umahadsantahay Cabdi.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.